Hablaha aad leedihiin hablayowga yagaa hogga lala galaana, hablihiinna waa idinkaa meel walba ka maqlaya waxa lagaga samaynaya. Haddaa sharaf iyo cisi leediin, hablihiinna u turi laydeen oo idinkala bixi laydeen baadariyad kiristaniyada iyo kiristan isqaba, waa idin khajili laydeen. Waxaaba kumaydaan dhaqateen, mabaydaan tidhaahdeen hablaba, maydaan soo hadal qaadeen. Hablihiinniibaa ceebayseen oo idinkiiba isceebeeya, miidhiyo fadhiistay. Naaxishooda wax isku fala.
Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Barbaraawi, shiikhyada aad aadka u sharafta badan, waxaa leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasa idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa, sharaf iyo karaamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daray.
Anigu maanta waxaan ka hadlayaa, anaad uga hadlayaa dumarka intay saxaafadda soo fadhiistaan ku shubashada lagu soo shubto ee arrimaha Cabdimaalig, Cabdimaalig oon waxba u dirin ka mashquula ku mashquushan, ee lacagaha lagu soo shubo ee yidhaahda hablaha iyagii baa ku jira, maxay hayde, baadariyadii haysataa oo baadariyadii wuxu dhigtaale, ee intay halkaa isa soo wadhaan odhanaya Cabdimaalig baa caynkan iyo Cabdimaalig baa sidana yidhi. Naa Cabdimaalig waxba kuma haysaan, waa naagaha la soo ururiyey, lacagta la siiyeyow. Cabdimaalig ceeb male, cidna waxuma diran, waa nin Ilaahay, waa nin islaamka kii bukiyo kii badqaba ka warhayey. Naa waxba ma ogidine, idinkana idiin xidhnaan maayo. Haddaa isleediin Cabdimaalig idinku idiin xidhnaanaya, idiin xidhnaan maayo. Soo maydaan garanin Cabdimaalig wax lagu haystaa ma jirto. Waxaan ku idhi dawladdu intay Cabdimaalig ku mashquulsantaya naagahan ay diranayaan, ay kushubashada ku shubayaan dadkii oomanoo haraadanoo ba'aya, wax aanu qaadan karayna maaha. Waxaa weeyaan Cabdimaalig wuxuu ka dhashay dadkii jeelka Madheere jebin jiray, soo maydaan garan? Iminkana kuwii baa u diyaara. Haddaydu sii dayn weydaan Cabdimaalig, barta loogu tegaya waa idin garanaysaan. Naagihiinnana waxaan idiin sheegayaa, waxaan ku idhi ragna wuu la dhashay, tolna wuu ka dhashay. Cabdimaalig qolo isagoon ahayn baa maanta ka dhigteene, wuu noqon doonaa qolo, waynaydun arki doontaan in yar ka bacdi. Hablaha aad leedihiin hablayowga yagaa hogga lala galaana, hablihiinna waa idinkaa meel walba ka maqlaya waxa lagaga samaynaya. Haddaa sharaf iyo cisi leediin, hablihiinna u turi laydeen oo idinkala bixi laydeen baadariyad kiristaniyada iyo kiristan isqaba, waa idin khajili laydeen. Waxaaba kumaydaan dhaqateen, mabaydaan tidhaahdeen hablaba, maydaan soo hadal qaadeen. Hablihiinniibaa ceebayseen oo idinkiiba isceebeeya, miidhiyo fadhiistay. Naaxishooda wax isku fala.
Waxaan ku leeyahay Allahaaga haddaad taqaano xoolo kuma lihidi, soo daa. Ilaahay baa uga dhawaajiyey halaaqadda. Ilaahay baa waar managa uga dhawaajinay, Ilaahay baa uga dhawaajiyey. Meel wal oo muslim joogaba waa laga hadlaya. Maxaa
Naagahan baan leeyahay le hablahana laga caayay, hablihiina halkay joogana taagnaayeen. Ma adduunyada ma waxa la arkay inaan lagu xirayo boodhin? Maxay qabtay ogtaha? Naa xishoodo. Anigu haddii inanteedu boodhin ku jirto maba sheegeenba, xitaa haddii la fula baana sheegeen. Naaqajira wax iskula hadha baan leeyahay. Waxaan leeyahay naagahan baadariyadu siinaya ee baadarigu lacagta ee aan iyagii baan isoogaynba, waxyaabaha qaarkood baan laguba hadlinoo miidiyaba la soo taagin oo aan laga hadlin oo laga sheekayn. Waxa weeyaan taasoo kale waa ceeb, wixii ceebana laguma hadlo. Waxaan odhan lahaa anigu wixii aa ku noqnoqonaysaana ceebtaa ee idinku filan nusqaanta horta marka hore iska daaya. Naag walbana waanu garanaynaayo halkay ku sugantahiyo halkay joogtayo gurigeeda waanu garanaynaa. Isaaqna waa in gogolkooda fadhida, mid aanan u abtirin, inaan magaceeda garanayn, loo tegin oo garanaynin ma jirto. Naagahan carruurta aanay kaga jirin, alla carruur aanay kaga jirana waxba idin kagama jiraan. Ee waxaa laydi siiyey xaaraan iyo cuqubo aad laba liqaysaana ku wada bararteen. Waxaa weeyaan marka waa laysu maqan yahay. Geel carruuri qaadimo foga weeye, waa geel carruuri qaadimo foga.
Laajimaha waa muwaadin oo dee Burcuu ku dhashuu taagan yahay. Horta taa qabso. Malaayarka waxaad moodday inuu meel kaaga soo gurgurtay. Waxaan kuu sheegayaa inuu taagan yahay labada garabe ay ku taagan tahay Burco, inuu labadaba ka soo jeedaan kuu sheegayaa. Taasu waa jawaab. Talabaada kale, diintu waxa weeyaan wax loo nisbo sheegto oo loo hiiliyo oo lagu dhinto, diinta ayaa ugu mudan. Wuu ka hadlay, waxba kuma haysid. Waxaanu ku leenahay annagoo maxay kuu digaynaa, ka baydh dabada diinta. Diinta laysma hortaagee. Dowlado horaa ku burbur, rag kaa xoog weyn oo kaa qabiil adag oo kaa hub badan oo kaa badan ayaa ku burburay. Waxba way tari weydi, wax allaale waxay awooddoodii qaban waa celin weydi. Diinta lama celin karo.
Mana tihidin naagihiinan maxay tila soo farsay dad dhibanayaala oo wax lagu sameeyey ma tihidin. Waxaad tihiin dadkii ku fashilmay maxkamadda ee beenalayaasha ahaa ee maxkamaddu eriday. Markaa maxay haytay baadiriyadan, maxay tahay joociisa iyo ninka maxay tahay qaniiska ah dadkiina u hadlaya? Ilaahay baa idaan aqoon, Ilaahay ka baqa, malaa Ilaahay ba garan maysaan.
Inta kale waxaan leeyahay wadaadada Intii ka hadashay way ka hadashay. Waxaan leeyahay wadaadada waaweyn ee dadka islaamkaa matelaya, Shiikh Umal iyo Shiikh Dirir iyo Shiikh Mustafe iyo Shiikh Barbaraawi, shiikhyada aadka u sharafta badan, waxaa leeyahay ka hadlo arrintaa, ka kaca. Haddii kale taasay idiin dambaysa, idinkana waa laydin xabsiyayaa, idinkana waa laydin xidhxidhayaa, sharaf iyo karaamna agtii maalinta qiyaamana waa laydinku soo saaraya idinkoo aad u ayaan daray. Abaarahan iyo dhibaatadan iyo waxaan ina haystaa, war waa waxa la isaga waayihiisii weeye. Waar miyaynu garan la'nahay intaynu diinteenna xabsino oo dadka ka hadla aynu diidno, aynaynu in laynagu soo saarayo oo abaara laynagu kicinayo oo dhibaato laynoo geysanayo? Waxa ayna haystaa waa sufurtiye.
Maanta isugu nimi Cabdimaalig inaan u hiilino annagoo gobolka Togdheera. Cabdimaalig ilgaara loo yeeshay, madaxweynaha iyo afar la mid ilgaara u yeeshay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Cabdimaalig waxbaa lagu waayey diinta ka soo horjeeda. Adigu diintii ma sharciga waa lagu waayey. Cabdimaalig soo daa, waxba laguma haysto, kitaabku wuu fasaxay, maxkamadda way fasaxday, waxbaa lagu waayey, laakiin adigaa haystaa adiguna.